Waxaa maanta garoonka caalamiga ee Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo si toosa uga bilowday isreebreebka koobka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana furitaanka koobka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed. Waxaana sidoo kale munaasabadda furitaanka koobkaasi ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta bahda ciyaaraha ee gobolka Sanaag. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Sanaag iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan bahda ciyaaraha ee gobolka.
Maanta waxaynu u taagannahay inaynu dahfuro koobkii bisha barakaysan Rabadaan, ciyaartiisii ugu horreysay oo labada aynu haddeer furay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay inoogu dhammaan doonto si guula iyo goonnimo ah, waana ka raja qabaa inay saa ku dhammaanayso. Wasiir, waxaan ku naqaynaa mahad dhalinyarada farxada inoo soo kaa furtay, sanada inoo soo kaa furtay.
Waa Serie A-dii, Serie B-dii waa inoo soo socotay, semi final bay maraysaa. Maantana Serie A-dii baynu daahfuraynaa. Waxaa ku tartamaya koobka sagaal kooxood oo heerka koowaada. Sagaalka kooxood ayaan u daahfuray maanta oo Serie A ah.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Sidaa ogtihiin, sagaal kooxood ayaa ku tartamaya. Waxaan rajeynaynaa inay guul keenaan. Waxaan rajeynaynaa inay ka qayb galaan cayaarta qaranka ee la isugu iman doono caasimadda, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa inaan guul ka keenno.
Horyaaladii gobolka Sanaag, koobka nabadda iyo Rabadaanta aynu isugu darray, insha Allah khayr baynu rajaynaynaa. Waxaanu u diyaar garoobaynaa inaanu ta qaranka ee soo socotana guul ka keenno. Waxaanu dhallinyarada kula dardaarmaynaa inay uga soo guuraan rabshadda iyo gidaara taagtaagnaantii iyo suuq warwareegii, taageero iyo daawasho ciyaareed inaanu ugu beddello.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo isaguo halkaasi faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in la furo tartano noocan oo kale ah.
Aad baan ugu faraxsanay inaan kala soo qayb galo koobkii Ramadaanka maanta furmay. Shalayta waa arkaysa, Laascaanood baa laga furay. Anuu dee hawl kaleanu joogo, Ceelafweyn baanu joognay, joogoo dhammi way ka wada qayb galeen. Halkana wasiirka arrimaha gudaha annaga wafdigayga wata baa yidhi khasab waa inaanu ka wada qayb galnaa. Isagii hawl buu haddana yeeshay, wuu iga hadhay. Anaa sidaa idinku yimi. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Cida loo walboo gacan ka geysatayna waanu u hambalyaynaynaa. Waxaanu doonaynaa insha Allah inaa sidaa iyo si ka badan usii wadaan koobkan. Ciyaartu ciyaar keliya maahe, waa ciyaar iyo nabad. Dhallinyarada saa isku dhex gelaysa sagaalka naadiya waxaanu filaynaa inay ka soo baxaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.